Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuu oday u ahaa, hormuudna u ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dowladdan ka horreysay ka aragtida duwanaa, aadna runtii huteelada iyo u isticmaali jiray hoolashooda shirarka jaraa'id ku qaban jiray, iyadoo cid caburinaysa ay markaa ay siisan jirin. Laakiin maanta madaxweynuhu isagoo dalka madaxweyne ka ah in falkan maaragtay ciidanka amnigu ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darro. Ciidankuna ay ku dhawaaqaan dowlad baana soo dirsatay, ciid askar baana. Marka waxaan leenahay annagu xisbiyo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod u taagan baan nahay, laakiin waxaanu diidannahay wax dadka Soomaaliyeed kala kaxeenaya. Arrintan lagula kacay madaxdeena xisbiyada oo galabta madal isbahaysi oo xisbiya isu tegay ku dhawaaqay. Runtii dhaliishaan ka qabnay guddiga doorashooyinka iyo dastuurkii la bedelay, waxaan u arkaynay dadka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan u sheegno in tan iyo waxyaaba ka daranba ay dhacayaan. Maxaa yeelay qaabka wax u socdaan waa qaab madaxda dowladdu ayagu ay si gaar ah dhar leeg intay u tasheen u rabaan in nidaam doorasho iyaga keligooda inay qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuu oday u ahaa, hormuudna u ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dowladdan ka horreysay ka aragtida duwanaa, aadna runtii huteelada iyo u isticmaali jiray hoolashooda shirarka jaraa'id ku qaban jiray, iyadoo cid caburinaysa ay markaa ay siisan jirin. Laakiin maanta madaxweynuhu isagoo dalka madaxweyne ka ah in falkan maaragtay ciidanka amnigu ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darro. Ciidankuna ay ku dhawaaqaan dowlad baana soo dirsatay, ciid askar baana. Marka waxaan leenahay annagu xisbiyo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod u taagan baan nahay, laakiin waxaanu diidannahay wax dadka Soomaaliyeed kala kaxeenaya, qarannimada wax u dhimaya, dadkana runtii ma aragtay ummadda Soomaaliyeedna jid khaldan ka tuuray. Waxaan leenahay dowladdu weyna jidka xaqiiqda ay dhabtaa kusoo laabataa, naftoodana madaxdu ay runta u sheegaan. Wax cid gaara ay wadato siyaasiyiin gaarana Soomaaliya kama suura gelayso. Horaa madaxweynuhu u diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo mucaarada, annana tii baanu diidannahay. Marka waxaan leenahay haddii dimuqraadiyad iyo xisbiya laga hadlaayo, waa in waddada dimuqraadiyadda saxdaa lagu laabtaa, waxyaabahan maaragtay sharciga iyo dastuurka uu waafaqsanayna laga laabtaa, dalkuna dastuurka heshiiska ahaa lagu laabtaa,